Nin arrintaas horta waxa weeye dowladda Soomaaliya waxaa jiray arrimo badan oo arrimahaas xoogaa u yara eg, xulufaysin badan baa jiray. Dowladda Soomaalida waxaa badanaa lagu xaglinayay inay dhinaca Turkiga iyo Qatar iyo ay tahay. Turkiga iyo Sacuudigana hadda yantan waa ujeeda xiriirkooda meel fiican mari maayo. Sababta waxaa keenay dilkaas dhacay oo tuhumkaa lagu tuhmay in Sacuudigu arrintaa ka dambeeyey, inkastoo aan weli la caddayn. Marka siyaasadda Soomaaliya badanaaba ma aha siyaasad arrimo dibadeed oo fadhida oo ay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ma fadhido. Waxa taasaa ka arkaysaa. Waxaa badanaaba la rabaa markii go-aan arrimo dibadeed ama dowladda gaarayo in wax lagu salgalayo. Marka waxaa laga yaabaa waa timaanka dhaweyto uu prime minister ku tegay Sacuudi Carabiya in ay halkaas laga duulay oo ay noqotay in taageero Sacuudigu, Soomaalida ay Sacuudiga taageerto. Waxaa kaloo ogtahay Sacuudiga iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya badanaa xiriir qoto dheer oo badan, inkastoo xiriirkaasi iusan Sacuudigu sidii hore Soomaaliya ula dhaqmin oo xagga ganacsiga uu ka xiran yahay, xagga dadka Soomaalida Sacuudiga ka shaqeysa ay dhiban yihiin, haddana mar walba Soomaalida dowladda Soomaalida ay taageerayso iyadoo aan kala hadlin caqabadaha Soomaalida haysta. Marka xoogaa waxaa halkaas ogtahay in dowladda Soomaaliya aysan care fiican siinayn siyaasadda Soomaaliya arrimaha dibadda. Macnaha waxaan rabaa markaad aad qola taageeraysid oo kaleto inaad eegtid danaha Soomaalida ee waddankaas. Sacuudigu wadan dee xajkii baa ku yaala, waa wadan barakaysan, waa wadan ganacsi badan aan wada lahayn, laakiin haddana ayaamaha marka laga fiiriyo dhinaca Sacuudiga iyo Soomaaliya ma jira, waa ogtay xoolihii baa xiran, ganacsigii Soomaaliya iyo Sacuudigu wuu xiran yahay. Waxyaabahaasna marka la eego dhinaca kale, marka la fiiriyo Turkiga aada ayuu Soomaaliya u taageeray oo wuxuu kamid yahaa wadamada dee gacanta kusoo qabtay oo aada iyo aada usoo taageeray muddadii dhibka badnayd ee dowladda Soomaalida iyo waddanka Soomaliya soo maray. Marka Sacuudigii haddana in ay saas tahay oo uusan dowladda federaalka aysan hubsan waxaas resultiga soo bixi doonta baa waxaa arkaysaa inay si lama huraana ay ku taageerayso, inkastoo de ay sax tahay waddanka Sacuudi Carabiya oo ay ku taalo, maxaa garanaysaa, kabcadii barakaysnayd oo dadka muslimiinta oo dhan ay waajib tahay inay ilaaliyaan marka laga fiiriyo dhinaca diinta, oo dee in Sacuudiga wixii caqabad ku ah sida Maka iyo Madiina o kaleeto qof walba oo muslima waajib baa saa inuu difaaco. Marka dhinaca laga fiiriya dowladda federaalku ma qaldanaan karto, lakin marka laga fiiriyo dhinaca siyaasadda haddana waxaa fiican in dowladdu ay fiiriso waxyaaba badan oo kaleeto oo ma garanaysaa aada uga baaraan degto oo ay samayso ay samayso baaraandeg fara badan say u ogaato, u gaarto go-aan wanaagsan oo dhexdhexaada oo aan dulmayn labadaba.
Waaya, marka arrintan amaba go-aankan dowladda ay qaadatay ee Sacuudiga ay ku taageertay, iyadoo uu dhacay dil loo geystay weriye Jamaal Khashoggi, baaritaankana weli uu socdo, Maraykankana uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono Sacuudiga hadday ku caddaato, Turkigana saa sheegtay xiriir fiican oo dowladda la leeyahay oo aada u taageero, weliba dhinaca ciidanka uu ka qalabeeyo, wax ma u dhimaysaa maadaama Soomaaliya dhowaan ku biirtay golaha xuquuqul insaanka, taageerada beesha caalamka kale iyo xiriirka wadamada kale ee Soomaaliya taageero?
Waa of course waa u dhimi kartaa, inkastoo dee Sacuudiga aysan weli, magaranaysaa, baaritaanka u socdo oo weli aysan meel u dhicin. Maogta Sacuudiga waa lagu eedeeyey, laakiin Sacuudigu mana qiran, welina ma soo bixin rasmiya oo baaritaanku intuu dhamaaday warbixin rasmiya lagama soo saarin, oo de weli horta way socotaa, ma garanaysaa, baaritaanadii. Arrinta xuquuq insaan waa sax, laakiin de iyadu waxay badanaa laga yaabaa Soomaalida ka digayso in Sacuudiga waa dhici karta in Sacuudigu qaladka sameeyey, arrintaas sameeyey, laakiin in Sacuudiga la burburiyo oo burbur cunaqabatayn ah ama burbur dhaqaale ama burbur dagaal lagu qaado baa laga yaabaa in dowladdu ka hadashay, inkastoo aysan waktigaa habboonayn. Laakiin yani waxaa laga yaaba in arrintaas ay dowladda madaxda Soomaalida eegeen oo yidhahdeen de waajib baa naga tahay inaan difaacno Kabcada iyo Madiina iyo meel dhulka barakaysan ee meelaha barakaysan ee Maka iyo kamid yihiin Madiina.